Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina soo dhawaada hooyooyinka igu xiran. Waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii ku tahay markoowaad ay timaada, subscribe noo saar channelka, noo like garay, awladanal joogtana like noo saar. Maanta waxaan wadaa wax aada uga faa'iidi doontaan hadduu Rabbi idmo, hal cabitaan oo ilmahaaga cuntada u furaayo, ka daaweynayo calool istaaga, siinayo fitamiino aada muhiim jirkooda u ah caruurtaada. Mida kaleeto, cunugaaga wadnihiisa caafimaadkiisa kor u qaadi karo. Waxyaabo badan ayaa cabitaankan ku jiro. Hal koob maalin walba hadaa ka siidid oo sidaan aada ugu sameydid, wax badan ayaad ka heli doontaa oo natiijo. Cabitaankan waa cabitaan hooyo kasta ay heli karto meel walba ay caalamka ka joogto. Soomaaliyana aada buu uga buuxaa. Ilmahaaga difaacooda kor ayuu ka dhigayaa. Cunugaaga appetite la-aan hadday heeso, appetite-ku u furaa. Caloosha cunugaaga hadday istaagsan tahay ama calool adeyg uu kaa qabo, calooshiisa wuu jilcinayaa. Wuxuu u fiican uurku jirta dhan ayuu u fiican yahay. Caafimaadka caloosha iyo nabaaxigeeda, dhammaan jirka ilmaha oo dhanna kor ayuu ka dhigi doonaa. Halkaas koob oo cabitaanka ah wax kale ma ahan, waa geedka loo yaqaano qaraha. Qaraha hooyo kasta way garanaysaa keliyaha inuu u fiican yahay, way ogtaa, laakiin caafimaadka kale oo ku jiro oo ku duugan ayaan rabaa insha Allah in wax badan aad ka ogaataan. Sida hadaba hore aan iigu soo sheegay, waxyaabaha aada muhiimka ugu ah waxawaaye in ilmahaaga uu u furo appetite-ka. Bilaa appetite haduu yahay, uu kuugu rido baahi si natural ah uu ku heli karo. Hooyo kastana waxaan rajeynayaa maanta wixii ka dambeeyo in ay daa-imto oo cunugeeda ay u sameydo ama caruurteeda ay u sameysato cabitaankan, si wax badan nolosha ilmaheeda ay uga bedesho, caafimaadkoodan kor ay ugu qaado. Ugu horeyntii ilmaha aad sii kartid waa caruurta ka bilowdo 7 bilood ilaa wixii ka sareeyo. Sokor ma uga dareysid, malab ma ku dareysid, sidiisa ayaa ku shiideysaa. Qiyaas ah qare ayaad soo qaadanay, waad soo nadiifineysaa, waad soo jarjare, waxaa ku shubeysaa blenderka. Kabacdi intaas ayaa isku shiideysaa oo biyo aada ku darin, isagoo seeka ah ayaad shiidee. Biyo hadaa ku dartid, dhadhankiisa wuu lumayaa, ma fahamtay? Oo macnaha biyo biyo kaa noqonaa, maadaama sokor aan lagu dareynin oo caruurta yaryar oo sanadka ka yar sokorta iyo malabka mamnuuc ay ka tahay in la siiyo. Sidaan ayaa aada ugu fiican in cunug walbo haduu sanad gaaray iyo haduu ka badan yahay intaba loogu sameeyo, si natiijo badan caruurta ay uga helaan, maadaama uu yahay daawo dhameystiran, uu yahay caawiyaha caruurta, wax badanna caruurta calooshooda ka caawi karo iyo noloshooda idil. Wuxuu kaleeto u fiican yahay aragga indhahoo kale wuu u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay ilkaha soo bixitaanka xiliga ay ku jiraan caruurta. Ilkahoo kale wuxuu siiyaa awood dhameystiran, suuskuu la dagaalamaa. Qaraha waxawaaye manaaficdiisa ama nafcigiisa aada ayuu u badan yahay. Marka isku day insha Allah in hooyo hadaad tahay caruurtaada aada u sameydid, maadaama uu yahay caawiye dhameystiran, hooyo kastana uu caawinayo, waxyaabaha aan ka rabnana aan ka heleyno. Hooyooyin badan oo waxaa jiro qaraha yaqaano, laakiin biyo aan sareer ah ka dhigo, caruurta sidaas ku siiyo. Ha sameynin, waxaa kaa kafeeyo xitaa adigoo wax yar bakeeri haafkiisa ka siiya cunugaaga, wax badan ay u tareysaa adoo biyo uga darin oo seeka ahaan aada ugu sameydid oo wax biyo ah aada ku taaban, maadaama asaga biyo dabiici ah uu ku jiro oo caafimaad caruurtaada ay ka heli karaan. Marka waxaa aada u haboon hooyooyinka inaysan u isticmaalin biyaha. Biyaha wax walba oo lagu daro saameyn ayay ku yeeshaan, sida in wixii ay noqdaan wax dhidhin la-aan ah, natiijadii laga rabana halkaas ay uga lunto. Laakiin natiijada waxaa ku ilaali kartaa ama waxa aan ka rabno waxaa ku ilaali kartaa sida aan kuugu sheegay inaa ugu sameysatid beebigaaga oo aada u weyn aada uga aragtid natiijo dhameystiran, maadaama geedkan uu yahay geed mucjiso ah, caruurtana caafimaadkooda wax badan ka qabto. Waxyaabaha aada u isticmaashidna ay noqon karaan waxyaabo aada u weyn aada uga heli doontid natiijooyinka ku jiro.
Hooyooyin badan oo waxaa jiro cabitaano kala gedisan caruurta siiyo, natiijooyinka ay ka helaan ilaa hadda aysan sheegi karin. Laakiin waxaa aada u fiican cabitaan walba caruurtaada markaad siinaysid in aad ugu sameydid sida ugu macquulsan oo cabitaankaas cunugaaga waxtar badan uga heli karo. Haddii aad ka dhigtid wixii biyo ansariir ah ama sokor aad ka buuxisid, waxaa ka lumaayo maadooyinkii loogu talagalay ayaa meesha ka baxayo, waxaana imaan karo in ilmihii ay ama kaaga shubmaan ama siyaabo kaleeto wixii ay u qaldamaan. Isku day marka fruit kasto aad cabitaan ahaan aad ka sameyneysid ama u sameyneysid in uu noqdo sida ugu macquulsan ama ugu saxsan in aad u sameydid, oo ilmahaagana aada siisatid waqti walbo cunto ay ku cunaan, ama xiliyada ilmaha cuntada intay cuneen saacado ay kasoo wareegato kale in aad dhextaal uga dhigtid, aada siidid, maadaama wixii ay yihiin wax natiijo badan ku jiro. Ilaahi subxaana watacaalana waxyaabaha uu nagu maneystay waa waxyaabo aada kheyraadkooda halkan loogu soo koobi karin. Fruit kasto ama qudaar kasto mucjiso gooni ah ayuu macnaha aadamaha ay ku leeyihiin. Isku day marka mid kasto in aad ogaatid waxyaabaha ku duugan iyo wuxuu qabto, wuxuu u fiican yahay, fitamiinada laga helo. Hadda batiiqan ama maxaa la yirahdaa qarahan oo kale, carabi ahaan batiiq waaye, laakiin af Soomaaliga waxaa lagu yiraahdaa qaro waaye. Ma fahamteen? Fitamiin A-ga aada ugu badan. Fitamiin A-gana wuxuu aada ugu fiican yahay, fitamiin A-ga aragga indhaha, iyo wuxuu aada ugu fiican yahay ilkaha inuu siiyo awood dhameystiran. Wadnahoo kale aada ugu fiican yahay, neefshiidka caloosha aada ugu fiican yahay. Caruur badan oo waxaa jirta calooshooda aada ay u adag tahay oo calool adeeg qabo, saxarada ay ku dhibtoodaan, hadhowtina baabasiir ay ka dhalan karaan afka hore oo meesha saxarada ay kasoo baxdo, xubinta ay kasoo baxdo intay jeexanto. Isku day marka cunugaaga in aad u sameydid waxyaabahan adoo heli karo wax dabiici ah, wax kiimikaal ah ha ku ordin. Ma fahamtiin, gabdho? Muuqaalkana maanta intaasuu noogu egyahay. Halkan hadaa nala soo gaartay, subscribe noo saar, noo like garay, like-ta wax badanay tareysaa insha Allah. Markasta isku daya muuqaalada markaan soo geliyo inaad dad kale oo cusub aada u share gareedaan si dad kale ay usii arkaan. Fahamteen? Waayo waa meesha keliya ee hooyooyinka ay ka heli karaan caawitaan ama waxyaabo badan oo halkan adinkaba aad ka faa-iideysataan, hooyo kasta ay ka heli karto. Muuqaalkanaan maanta nii soo gelshay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.